Iga raali noqda. Waxaan rabaa laba kelmadood in aan idinla wadaago. Muddaan hawada ku kala maqnayn oo aan hadduu Alle kuu roon yahay aanan soo gelin. Waan ka mashquulsanaa baryahan Facebook. Habase ahaato, waxaan rabaa in aan laba kelmadood idinla wadaago xaaladda ka soo cusboonaatay Jabuuti iyo Itoobiya. Walaalahay, sidaad arkaysiin, waxaad ka warqabtiin oo aad maqasheen oo aad maalmahanba kala socoteen baraha bulshada inay dhibaatooyin ka dhacayeen iyo isku dhacyo, dagaallo ay isku dhaceen jaaliyadda Canfarta iyo jaaliyadda Soomaalida ee ku nool Itoobiya. Arrintaasina in ay keensatay, maxaan ku idhahdaa, isku dhacaasina inuu keensaday inuu dhiig daato, inay dad dhintaan, in hanti iyo guryo la burburiyo ama la gubo, in dad naftoodii lagu waayo, iyada oo markaa wax sahlan oo aad u fudud la isku laynayo. Dabcan waxaad daawateen inay dad badan ka hadleen. Reactionka dadku ay bixinayaan, dadna waa dad aqoon-yahan ah oo culimo ah oo siyaasiyiin ah oo ninba meel targetka saaraya oo qofba meel uu maaragtay xoogga uu saarayay. Qof ka hadla science politique, qof ka hadla, maxaan ku idhahdaye, wacyiga la hadla, qofka caqligiisa la hadla, qof la hadla qalbiga qofka la hadla iyo damiirkiisa iyo dareenkiisa. Aad bay dadku u kala duwanaayeen hadlay. Dadka qaarkoodna waxayba u yeerayeenba, haddayba qayb ka ahayn, waxay u yeerayeenba dhiiggaasi inuu sii daato oo dadkaasi isku dhammaadaan oo dhibaatooyin halkaa ay ka dhacaan oo dhibtu ay sii ziyaado oo la isku marayo meeshaas, walciyaadu billah. Marka laba arrin, mid waa baaq aan u dirayo, aan is leeyahay runtii malaha waxay ku habboon tahay in lala hadlo afar ilaa shan qolo oo baaqaa loo gudbiyo, hadday qaranka joogaan iyo haddii ay qurbaha joogaan. Midda kalena waxa weeyaan, dabcan anigu idiin samayn maayo bilan inaan tiriyo iyo xisaabaad iyo tiro, laakiin maxaan u baahannahay inaan su'aalo isweydiino. Dadka Soomaalida ah ama Ciisaha ah iyo dadka Canfarta ah ee Itoobiya ku nool waa dad wada degan Itoobiya, waa dad Ilaahay meel wada dejiyey. Sidaas la eg dadka Jabuuti ku nool ee Soomaaliya, Canfar iyo Carab ka kooban, waa dad Ilaahay subxaana wa tacaala meeshaas dejiyey uu dhigay. Hal baahi bay leeyihiin, dalkay wadaagaan. Waxay u baahan yihiin waxa qof kasta oo bini aadana uu u baahan yahay inuu helo. Waxa ugu horreeya oo cajiib ah, waxa ugu horreeya oo cajiib ah waan u baahannahay, xadiis cajiib ah, xadiis cajiib ah oo aan rabo reer Jabuuti inaan aad iyo aad iyo aad ugu adkeeyo, gaar ahaan reer Jabuuti. Maxaa yeelay xadiiskaas aad bay u yaqaanaan dhadhankiisa iyo waxa uu sheegaya xadiiska iyo nicmadda xadiiskaa ku dhex jirta. Iyagu sibay u hayaan, yacna partiellement way hayaan, inteeda badan way hayaan. Xadiiska muxuu leeyahay nebigu sala Allahu aleyh wasalam? Xadiiskaasi wuxuu leeyahay: "Man baata aaminan fii sirbihi." U fiirsada xadiiskaas. Waxaan aad u jeclaan lahaa dadka aqoon-yahanka ee wax bartay inay xadiiskaa qaadaan oo ay shiilaan oo ay dul dhigaan culuumta kala duwan ee ay barteen. Hadduu psychology yahay, Hadduu sociology yahay, haddii uu yahay, maxaan ku dhahdaayey, security haddii uu yahay, haddii uu yahay santé haddii uu yahay, in xadiiskaasi iyo baahida qofka bini'aadanka meesha meel kasta uu degan yahay inay xadiiskaas duldhigaan ayaan rabaa insha Allahu tacaala. U fiirso: man baata aaminan fi sirbih, mucaafan fi badanih, cindahu quuta yawmih, fakaannama xiizat lahu dunya bixadaafiiriha. Waa xadiis cajiiba oo strategic mu xadiis cajiiba weeyaan oo ka hadlaya ammaanka, nabadda, caafimaadka, raashinka, wuxuu qofku ku noolaan lahaa meesha uu degan yahay. Xadiiskaasaa ka hadlaya, sala Allahu aleyh wasalam. Lidalika waxaad garan kartiin cabsi marka ay jirto, ay baqasha timaado, ay dhibi timaado, xataa salaada salaatul khawf baa la tukanaya. Eeg, xataa cibaadadii Ilaahay way afektaynaysaa, way saamaynaysaa, way bedelaysaa. Ha, waxay noqonaysaa in salaatul khawfi la tukado. U fiirso: man baata aaminan fi sirbih, mucaafan fi badanih, cindahu quuta yawmih, fakaannama xiizat dunya bixadaafiiriha. Qofka barya ee waagu u baryo, hameenkii intuu hameenaystay waagu u baryo gurigiisa oo nabad ay ugu barido, ha, nabad uu waagu ugu baryo, isagoo nabad ah oo xabadi ay kasoo dul dhacaynin, oo uu qarax ka ag dhacaynin, oo aan maaragtay la shutaynaynin, oo aan ka baqaynin in uu qarax iyo maxaan ku dhahdaayey dagaal iyo weerar iyo lagu soo qaado hantidiisa iyo naftiisa iyo ilmihiisa iyo dhulkiisa aan ka baqaynin. Ha, mucaafan fii badani, jirkiisuna caafimaad qabo, caqligiisu caafimaad qabo, oo aan caqligiisa la wareerin, oo aan caqligiisa qabyaalo laga dhaadhicin, oo aan caqligiisa siyaasad been iyo maaragtay khiyaane iyo dhac iyo corruption iyo tuugi iyo waraabi iyo aan laga dhaadhicin. Caqliga uu ka nabad qabo, caqliga uu caafimaad ka yahay, jirka uu caafimaad ka yahay, qalbiga caafimaad uu ka yahay. Ha, mucaafan fi badani, cindahu quuta yawmih, maalintaa uu nool yahayna wixii uu cuni lahaayee energy u noqon lahay quutal daruuriyana uu haysta buu leeyahy Nebigu sal Alla alay wasalam. Fakaannama xiizat dunya bixadaafiiriha, waa in mafaatiixdii adduunyada uu ku haran lahaa, uu ku horumari lahaa, kaannamaa gacanta laga geliyey oo gacanta looga dhigay. Waxaa weeye walaalahay, xadiiskaas wuxuu inoo sheegayaa nabadgelyadii iyo ammaanku inay ugu qaalisan yihiin wax kasta, primordial inay tahay, yacnaa wax aan la soo mari karin, aan lagu safaadi karin, lagu kaftami karin, lagu maxaan ku dhahday inay tahay. U fiirso, markaad nabad ku soo kacayso ee ninka jaarkaaga ama faamiliga jaarkaaga ay nabad ku soo kacayaan, ee aad nabad maaragtay masaajidka ku wada tegaysaan, ee aad nabad shaqada ku wada aadaysaan, ee aad nabad carruurta iskoolka kugu aadayaan, ee businesskaagii iyo shaqadaadii nabad aad ku doonanayso, adduunka wax nabad ka qaalisan ma jirto. Soomaalina waxay yidhaahdeen: nabad baa naas la nuugalay, nabad baa hee naas la nuugalay. Ha, waxaa weeye dagaal iyo burbur iyo xabad iyo qarax Soomaali weydiiya, reer Jabuutiyow, Soomaali ha la weydiiyo. Ha, iyagaa soo testeeyey, iyagaa soo arkay, iyagaa soo dhadhamiyey, si fiican bay u yaqaanaan, waxay ka dhigan tahay bay garanayaan. 30 sano oo aan dowlad la helay waxaa ka dambaysay 30 sano oo tiih la galay. Eeg, Soomaalida qaarkood waxay yidhaahdaan, nin baan maalin dhawey dhegaysanayay, si cajiib u hadlay. Wuxuu ka hadlay corruptionka dowladda ka jirta in ay ku dambayso qarax iyo burbur. Ha, markaasaa Soomaalida qaarkood waxay yidhahdeen ileen tiih bay galeen oo waa la daalay. Waxay dhahaan qaarkood dowlad xumaa dhaanta dowlad la'aan. Eeg, waxayna garanaynin dowlad xumadu inay dhaxal siisay dowlad la'aanta, dowlad xumadu inay dhaxal siisay dowlad la'aanta. Runtii hadday cadaalad jiri lahayd oo ay jiri lahaayeen, maxaan ku dhahday, wax kastoo qofka muwaadinka ah uu u baahan yahay uu xaqiisa uu heli lahaa, dee burbur iyo dhibaata ma timaadeen. Sidaas awgeed waxaan reer Jabuuti ku odhanayaa, Canfartooda iyo Soomaalidoodaba, in idinku xaafadaha aad isgubtaan ood ishishiidaan oo aad qori iyo toorri iyo maxaan ku idhahdaaye aad isku qaadataan ma ahayn. Waa nasiib darro, waa nasiib darro. Ee waxay ahayd cidda gaajada idin badday, cidda haraadka idin badday, cidda maxaan ku idhahdaayey aad Baryaysa ee tuugaysa adoo xaq leh, powerkaa gacantaadu ku jiraa, adoo xaq leh ciddaas inaad la hadasha ayay ahayd ee ma ahayn jaarkaaga miskiinka inaad gurigiisa gubto. Ha, meelaad wada degan tihiin waxaa ma ah dadka degan Belbele oo kale inay guryaha iska gubayaan ayaga oo wada degan, waa caqli xumo. Gurigan jaarkayga markaan gubo, hadda dabka soo ima soo gaaraya anigana, dabku soo aniga ima soo gaarayo mise iga fogaanaya aniga? Dabku iga fogaanaya. Ha, waa caqli xumo. Second chose, arrinta labaad waxa weeye dagaalka ka jira Etoobiya ma waxaad sugayseen ood filayseen inuuna idin soo gaarayn oynan imaanayn? Dabcan uu imaanaya. Maxaa yeele dadka halka degan baa halkan la degan, dad walaal ah oo maaragtay xidid isku ah oo ceeshow madax isku ah oo wax wada cunay oo wax wada degay, meel wada degan oo Ilaahay wada dejiyey, inay si nabada ku wada degi waayaan oo la isku diro oo loo dhexeeyo oo ay fahmi waayaan ciddan ka dhex shaqaysanaysa ay fahmi waayaan, waa nasiib darro, waa garaad yari, waa khibrad xumo. Ha, aqoontoo gaaban weeye iyo khibradoo gaaban weeye. Runtii waxaan odhan lahaa khayr Allah idin siiyo. Sidaas awgeed waxaa weeye in laga hadlo dagaalka Etoobiya ka jira si ay u badbaadaan kuwa kale ee maaragtay jaarkooga ah. Maalin horaa soo qoray, I don't know inaad aragteen, ma dhoweyn, sanadkii horaan soo qoray. Waxaan ku yidhi guriga jaarkaagee gubanaya maxaad samayn lahayd? Maad ku daawan lahayd dabka mise waad damin lahayd ood baktiin lahayd? Qaar badan way soo qabsadeen, way kafteen. Maxaa iga galay? Okay, maxaa iga galay? Dee wuu ku soo gaadhi. Ha, wuu ku soo gaadhi. Markaasaa adiguna kici, markay adigu soo gaadho bal adiguna kici. Waxaa weeye sanad ka hor baan tilmaannay oon sheegnay dabka ka shidmaya Etoobiya haddaan la joojin wuu soo gali maaragtay xuduuddu ka soo tallaabi. Waa idinkaa arkaya dee, waa ka laysku toocinayo maaragtay Carxumiya Kaartisiis, laysku toocinayo Belbela ee maaragtay guryaha la iska gubayo ee nafta la iska qabanayo ee dad maaragtay la isku laynayo. Walaalow, nabad wax ka macaan, qofkuna wuxuu walaalow kaga macaan yahay ma laha. Saas awgeed waxaa weeye kuwa Etoobiya jooga iyo kuwa Jabuuti jooga iyo kuwa Somaliland joogaba iyo kuwa Soomaaliya joogaba nabad wax ka fiican ma leh. Nabad baa lagu horumaraa, wax lagu maaragtay ummadda lagu dhaafaa oo looga horreeya. Afrikadii isdishay waxaa ugu horreysa inoo dhow dabcan oo Afrika inala ah Ruwanda. Eg, way ismariyeen, millions bay iska dhameeyeen, ay iska dooxeen, ay iska gowraceen. Haddaan bilownaa miyaa marka innaga haddaan inaguna maaragta million ma reer Jabuuti million ma gaarin, ma haddaan isdooxdoox bilownaa? Subxaan Allah, aniga waxaan u haystay in la ilbaxay, waxaan u haystay in la koray, waxaan u haystay runtii inay dadku consciencekooda inuu kobcay, wacyigooda inuu kobcay, inay wax arkeen. Lakiin waxaa ii muuqata in dhegta loo dhigayo siduu yidhi maaragtay Sheekh Cabdiraxmaan Barkad, Ilaahay xafido, in dhegta loo dhigayo dhawaqa shaydaanka, dhawaqa maaragtay munaafiqa, dhawaqa maaragtay wax dumiyaha, wax burburiyaha, fitnoolaha, wax kiciyaha, shidaya ee dadka dabka dhex dhigaya in loo dheg raaricin og yahay. Laakiin Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir markuu ka hadlayey political science.